Dee anigu ma aqaana dee ninkaadan baab ii soo fadhiisinaya hayo baab. Anigu ma maygagaan qaataa baa lagu yidhi oon hablaa la qaataa. Anigu maygaga dee lama qaato hablaha waxay jilicsanna, anigu may lama qaatee. Ragga waxaan isku aragnaa candhalaab iyo seven sidii dhiga weynaan wuxuu dila haddaan doono. Haa, sheergaraha inaadeeroo foge waxaa ku soo celcelisaan wax ragdaweeyey daaqadaha soo saarataan oy niman Isaaqi soo saartaan oy niman Isaaqi soo saartaan sameeyey kuna raaxayso haddaad nin Isaaqa tahay. Ha, Maxamed Ibraahim Cigaal baa u yeedhay Maxamed Kaahin. Sow lagamaa deen waayin oo furayn baa dembi galay, oo furayn baa dembi galay iyo Muuse Bixi. Hahey hahey, waxaan ku barayaa oo aan ku tusayaa waxaan goobjoog u soo ahaa arwaaxaha isku baxay. Subxaanaka yaa cadiim. Xaqana waafaji. Yaa waadna garanaysaa inaanu nin weyn oo ciida galaan nahay, Ciise Muusena dhalay. Ilaahu waadna garanaysaa, waadna garanaysaa. Ilaahow, miyaanu hadalka qarin karnaaba? Maya. Sow kaagamaa naa taag waayin sawirka oo fureen. Dhegayso haddaba adeerka intuu arwaax jaray dhegayso, Ilaahayna ka dambeeyo dhegayso, qabrigiina sugaayo dhegayso, Isaaqna isku diray dhegayso. Arwaaxdu ay waar duubta taariikhdan duubo. Ha, sow kaagamaa naa taag waayin war fureen iska daa sawirkiisa. Sow kaagamaa naa taag waayin war awliyadu haddii buusi tahay way batorisaa. Sow kaagamaa naa taag waayin war wax laga heshiiyey waa laga heshiiyey maad iska dayn. Sow lama soo taagnin oo fureen baa afar nin xabad ku dhuftay. Dhegaysa haddaba arwaaxahan nacala adiga. Hadhowbay canaantaa ninkaan caarifku ahayn macayimi cilmowkaygu waa caynad gooni. Caawo baabkani oo fureen buu difaacayaa si xaqa. Waxaanu la barbardhigayaa niman reer Sheexay Saxaaqa. Nin waa Habar Jeclo, ninna waa Habar War. Hahe, labadaa nin baan ag dhigayaa oo fureen. Waa shaksi shaksi baan la hadlayaa, reer lama hadlayo. Habar Awal la yidhaa, reer Habar Jeclada la yidhaana lama hadlayo. Oo fureen iyo Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixi baan isag dhigayaa. Sacda gabayga waayadan ma tirin sadaladeedii hadba aniga. Mar baan idhi tabaalada adduun tooga inankaaga inaad ii sheergareeya. Waa taariikh rasmi ah. Saddex nin baan isag dhigayaa, dadkii dileen kii badan baan is ag dhigayaa weliba. Sow aamuskaagamaan taag waayin war iska daa oo fureen. Rag baa ka daran Isaaqa, iska daa baan kuuri, waa deen weyd, iska nabadgeli baan kuuri. Oo fureen ha isku taataabane, awliyadu hadday boodsan tahay way batorisaaye. Waa deen weyday. Cadaalad baan soo dhigayaa, dhegaysa haddaba, dhab oo run ah. Ilaahow ka markhaati ahow, Ilaahow ka markhaati ahow, Ilaahow ka markhaati ahow. Ninkii adag yaqaanka ahaa, Ilaahow ka markhaati ahow, Ilaahow ka markhaati ahow. Barteedaan dhigayaa. Ha, dhegayso. Wuxuu yidhi mar baan idhi tabaalada adduun tooga inankaaga. Waan soo araaranayaa sida libaax. Ha, nin baan Garxaajis oo ciidagalaa Ciise Muuse dhalay. Waan soo araaranayaa sida libaaxa ee ha degdegin, anaa miisaanka saaraye, miisaanka ima saari karo nin imaleeyaa. Waxaan ahay macaan iyo qadhaarin meel ku wadayaal, midigtayda iyo bidixdaydu waa laba mataanoode. Bal eeg haddaba suu oo fureen ciidamada qaranka muulayn. Haa, barina Kaahina intuu dilay baan kuu sheegaya, ay dhegayso. Muusena intuu dilay baan kuu sheegaya, ay dhegayso. Waa saddex nin oo reer Sheekh Isxaaqa. Soomaaliya dhegaysta, i dhegaysta oo sheergareeya. Waar sheergareeya taariikhda naqaata. Marka laydinka hor keeno oo fureen baa wax dilay, ina Kaahin baa la agdhigaa, Muuse Biixina waa la agdhigaa. Waa saddex nin oo reer Sheekh Isxaaqa, saddexduba SNM-ta bay haayeen. Dhegayso, weliba uu ka dagaal badnaa saddex nin oo reer Sheekh Isxaaqa badhe yaanu helinkayga. Cadaalad darra wey, cadaalad darra wey, ma jeclay cadaalad darrada. Saddex nin oo reer Sheekh Isxaaqa weeyaane, saddexdaa nin intay dadi in difaaceen baan kuu sheegayaa. Dhegaysa haddaba.
Ilan adaa naga dayn waaye, waar naga daa, nin weyn baanu nay. Waar iska daa ninka niyow, war waa laga heshiiyey, iska daa, waar iska daa oo fureen. War ninkaa maad iska dayn niyow, Ciidagale Gaashaan Buureed? War maad iska dayn ninkaa reer Buraale? War maad iska dayn? Intuu dilay baan kuu tirinayaa. Waa saddex nin oo Isaaqaan isbarbar dhigayaa 5 saac. Sow aamusku agamaanaan taag waayin adigu ahaa ku diraayey aakhira ayuu u diraayey, nin siyaasiya buu ahaa. Ha eeg, waa saddex nin oo Isaaqa soba. Bal hadda eeg, Dhegaweyne wuxuu yidhi intuu hadlay, waa nin reer Sheekh Isxaaq oo Habara Walo Ciise Muuse, waa kaa nool imanka, abtinimo ugu hilin maayo. Ha xaq baan sheegaya, waa kaa imanka nool ayuu yidhi, dagaalka kuma jira anigu inaa Cigaalow. Waa laba nin oo Ciise Muuse, Maxamed Ciise oo Habara Wala. War nagala tag buu yidhi nacasnimada, war nagala tag buu yidhi nacasnimada, dagaal sokeeyo Isaaqa geli mayne, war nagala tag buu yidhi. Wakaa Dhegaweyne nool, waanu duuban ninka taariikhdiisa. Ha yaa ku yidhi Dhagaweynaa dagaal sokeeyo galay? Kumaa odhan karaa? Ka odhan karaa Habar Awal waa kee? Ka Habar Jecle odhan karaa waa kee? Ka Garxase odhan karaa waa kee? Ka Arabay odhan karaa waa kee? Yaad moodaysaan dee dadka? Dadku ma inay wada dhinteen baa moodaysaan? Qaarun baa noole. Ninkii Maxamed Ibraahim Cigaal diiday wuxuu ahaa Dhiga Weyne. Qaata abti Ciise Muuse taariikhdiinna, ninkaasi waa nadiif, dagaalkii sokeeyena ma gelin, korneyl korneyl dhalay oo nadiifa wey. Ha eeg, bal hadda dhegayso, saddexdaas u wada yeedhay. Bal hadda dhegayso, Maxamed Ibraahim Cigaal Dhegaweyne wuu ka ashaatay, Dhegaweyne wuu ka yaabay. Waa laba nin oo ilmaadeena, way isgaranayeen. Ayar buu bartaa ka baxay. Waxaa soo hadhay Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin iyo Ooforeen. Ila waad gan Ooforeen tun hayee soo Ooforeen maalin berigii dhaweyto ee carruurta la laayay isagoo jooga buurta, ragmay doonanin, sow iskamuu celinin, sow kulama weyne lix nin iyo toddoba nin. Dhagaysay intuu ina Kaahin dilay. Haddaba ninka reer Daahir intuu dilay baan kuu tirinayaa sababtiisa ku dhimatay. Ninka reer Samatarna inta sababtiisa ku dhimatay baan kuu tirinayaa ee Isaaq isku dilay. Dhegayso, waa duubta. Afareen baa wax laayay, afareen baa wax dilay, afareen baa wax laayay, afareen baa wax dilay. Laba nin baynu isaaq dhigayn, saddexdaa nin baynu isaaq dhigaynaa. Soomaaliyey, bal qaata, dhegayso. Maxamed Ibraahim Cigaal baa yidhi Burcayaa gelaya iyo Habar Yoonis. Maxamed Kaahin baa gacanta taagay, Muuse Biixi baa ku xigay, Dhagaweynaa taa ka baxay. Hargeysa yaa gelaya buu yidhi, eriboodka oo gelaya nimankaa inin Ciidagalaya Isxaaq yaa gelaya buu yidhi. Garxajis isagu inuu nimankan aakhira u diraa buu doonayo, wejiga ka gubaa. Maxamed Ibraahim Cigaal, Allahu naxariistee. Ina Kaahin baa farta taagay. Waa nin Habar Jeclo reer Daahira, waa nin Habar Jeclaha oo reer Daahira. Saddex nin umaan isag dhigayaa caawa. Waa ninka oo fureen la yidhaah, waa ninka la yidhaah Maxamed Kaahin, waa ninka la yidhaah Muuse Bixi. Saddexdaasaan isag dhigaya. Bal nin waliba intuu dilay qaata idinku, anaa idin sheegayo, goobjoog ahaaye, anaa idin sheegaya oo goobjoog ahaaye, inta sababtooda ku dhimatay ayaan dee idin sheegaya. Ha ila waa adigan adigu nagala deyn waaye oo fureen kolba daaqad soo saaranaye. Dhegaysa, ninka reer Daahir inta sababtiisa Isaaq iskugu dhimatay, Muusena inta sababtiisa iskugu dhimatay dhegayso. 630 inan ayay Hargeysa ka kaxeeyeen. Muuse Bixi wasiirka arrimaha guduhu ahaa, Maxamed Kaahinna wuxuu ahaa ku-xigeenkiisa, dee iskala socdo, ku-xigeenkiisu buu ahaa.
Labadaa nin baa dabeetana kaxeeyey. Markay ciidankii kaxaysteen bay Habar Yoonis galeen. Waa bal hadda dhegaysta. Horta waxay galeen Hargeysa. 500 oo nin baa annagoo airportka joogna oo calaamadaha iska joogna oo kaalinta iska joogna oo halkaa iska joogna ayay 500 oo inan soo direen. Ha, waanu cunnaa. Nag. Ha, meydka iyo dhaawacay qaateen. 200 buu qaatay, 200, 200 buu rartay oo reer Sheekh Isxaaqa, 200 oo reer Sheekh Isxaaqa yaa oo waxna dhaawac yihiin waxna meyd yihiin ayay Muuse Biixiye Maxamed Kaahin ka rarteen kaalinta sideedaad ilaa iyo Hargeysa bartankeeda. Wow! Shantii boqol ay siteen. Ha, 100 baa yaacay. Ha, 100na waa dhaawacmay. Ha, warya, saddexna waa yaalaan. Hay, waa 500 halkaa ma igu haysa? Xaqa kale ilan dumar iyo carruur kama dagaalamaynin, rag baa is hor fadhiyey. 300 oo nin oo 100 dhaawacmeen. Yaa warya, 100 dhaawacmeen, warya, ya oo Ciidagala iyo Isxaaqa, warya, ugee 500, saddex ugeey, 800 iyahay, 800 bartaama ku haysaa oo reer Sheekh Isxaaq oo isku go'ay oo Maxamed Kaahin hogaaminayey oo Muuse Bixi hogaaminayey. Iyagu 500 bay wateen, annaguna 300 oo inan baanu hay. Ha, gam waa isku gonay gam. Eeg, waa saddex aanu ahayn annagu uuna doonayey iyo 500 uu watay, sideed mata gam. Burcaa timi, 600 oo inan bay kaxaysteen Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixi. Waa adeerkaa, waad i dhegaysanaysaa. Waa nin Habar Jeclo reer Daahira, waa nin Habar Jeclaha oo reer Daahira. Eeg, godobtu wuxuu yidhi garhka iyo golka daayo hadday Gondar kor u dhaafto godobtiisa wuu doonan jiray geesi miigeni. Saddexdaa ninka ehlu jannada ah idinku sheega oo fureen iyo waxaa ku yidhi Maxamed Kaahin 800 meel ma igu haysaa reer Sheekh Isxaaq oo istilay 800. Waa 800 baa isku dhintay baan kuuri. 500 ay wateen iyo 300 oo nahay oo 100 ka nool yihiin. Ha, gam. Waxaa timi magaalada Burco la yidhaah, 630 bay kaxaysteen askari. 630 markay kaxaysteen Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi ayay tegeen magaalada Burco la yidhaah. Habeen soo huruda iska qayilaysa, balaayaba aan ogeyn, baasna aan ogeyn, magaaladii Burco iska nabad qabta bay geliyeen. Habar Yoonis baa difaaca gashay. Hoo bababab, hoo babababab, hoo babababab, ruuxaamaha Ilaahay, hoo babababab, hoo babababab. 300 bay dhulka dhigeen, saddex bay dhulka dhigeen. Saddex baa sidaa u dhacay, sidaa haddee alla madaxa, alla shafka, alla laabta, waa 300. Ha, 100 bay markiiba xudheen, 150na way qabteen. Alay, 300na way dhaawaceen oo way la soo yaaceen. Ha, Hargeysay keeneen. 105 baan qabtay anugu. 500 ee aniga Hargeysa igu soo direen, 500 ee Hargeysa igu soo direen, 506 baan hayaa anugu. Anoo Koodbuur iyo saddexaada 500, 106 maxaabiisa baan qabtay anu. Ha, wixii dhintay mooyaane. Ha, Habar Yoonisna waxay qabatay 401. Waar qoro taariikhda ila waa kuwan oofreen la soo cararayo, lix nin ay xabadi kaga dhacday. Ha, sheergaree oo foge. Ha, sheergaree oo foge. Soo fareen iska daa, kumaanaan taag waayin. Dhegeysa taariikhdana daba ina Cigaal baa qostay, fariid fariidalay buu ahaa. Ha, saddexdii 630kii la geliyey magaaladii Burco, yaa magaaladii Burco ee Habar Yoonis la geliyey, saddex bay salaadii hore cuntay Habar Yoonis nag, saddexna way qabqabatay, saddex bay cuntay horta, 100 bay cuntay, geykii dambena 50 bay cuntay, 150na way qabqabatay. 150na Habar Yoonis baa qabqabatay markii hore, raacii horeba. Anigu shantii boqolee laygeliyey, shantii boqolee laygeliyey, 100 waan cuna, 106na waan qabtay oo libi sagaalaan ku xidha, libi sagaala meel layidhaa baan ku xidhay iyo higlada iyo ha bareegaa higladaan geeyey. Haye, ha, aniga kula hadlaya raggii la qabtay baan ahaa. Eeg, Haboodin soorkaa la iskula tegey. Ha, soorkaa la iskula tegey. Eeg, yaa watay ee sababtaa lahaa reer Sheekh Isxaaq isku dilay Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi? Waa nin reer Daahir iyo nin reer Samatara. Maxaa loo odhanayaa waa Habar Awal iyo maxaa loo odhanayaa waa Habar Jecla iyo maxaa naqnaqda loola imanayaa? Sow ma haysatid ninkaa Ciidagale ee la yidhaahdo oo fureen? Ha, Libaan Cadaala wax sameeyey. Ha, nin hadlay baad leedahay waxbuu sameeyey. Dhegayso, kuwa Hargeysa dhex joogaan kuu sheegaynaa. Baaba dhegaysta, 300 oo dhaawaca iyagoo wata ayay u yimaadeen dhinac Cigaal. Ciidankii waa go'ay, ciidamadii qaranku way go'een, ciidamadii qaranku way go'een. Habaryorisna way soo. Ciidagale 105 buu qabtay, Ciidagale 105 buu qabtay, iyo Isxaaq iyo Ciidagale 150 buu qabtay, 150-na way dileen. Gam, waa la isku go'ay dee, waa la isku go'ay dee, waa la isku go'ay. Waar bal 500 baynu haynay iyo 300, 800 ma tahay? 600ay Burco geliyeen oo 100 dhinteen, 150-na la qabtay, 300-na la dhaawacay. Ka war dhaawiciina Hargeysa la keenay, ina Cigaal loo keenay, ina Cigaal la uu yaabay, uu yidhi: "Waar madha baa iga moodayseen labadan asqo caykaasuu yidhi." Haye, 600 meel ma igu haysaa? 800 iigu geeya, ku dhufaale. 800 600 u geeye, ku dhufo. 240. Okay, eg, 240-kaasay dileen oo reer Sheekh Isxaaq bay isku dileen Muuse Biixiyo Maxamed Kaahin. Hargeysana way joogaan. Sambalada hooyadaa was. Hargeysana way joogaan. Afareba afareba askar laayay, afareba askar laayay, afare oo fureen Soomaaliye isagoo iska jooga meel baa ciidan loo diray. Markii ciidanka loo diray buu af shan midh cunay. Ha, 7 iyo 6 bay ahaayeen. Ha, bal waxaa haddaba isku geysaan 800 iyo 600. Waa 1400. 1400 bay dileen Maxamed Kaahin Axmed oo maalinta yoomalqiyaamaha laysoo qabsadaa iyaga dartood iskugu dhintay 1400 iyo ninka shan nin xabad kaga dhacday iyomaa dembi badan Soomaaliyey? Halkaa ku soo qora, waa saddex nin oo reer Sheekh Isxaaqa, waa Oof Wareen, waa Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixi. Isku geeya. Hargeysana way fadhiyaan, Ilaahayna wuu u dambeeyaa weliba. Haye, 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 meynakii haddaba Oofwareen ku dheganaa? Haye, oo fureen adaaba ku dhegani, adeerkaa Ilaahay baa ku dhegan. 1400-na wuu weydiinayaa oo reer Sheekh Isxaaq. 1400 baa isku go'ay 2 wiig oo keliya. 1400 oo nin baa isku go'ay Garxajis iyo marka laysku geeyo marya aloolkeedii. Ha, reer Sheekh Isxaaq uun kule iyagaa u badnaay. Ha, marka laysku geeyo ee laysku geeyo, hulli hulli waa isku wada mid. Waxaana ku sheegaya hulli hulli waa isku mid. Waxa kala hogaaminayay Maxamed Kaahin iyo Muuse Bix. Ha ha he ha haye, 1400 baa is cunay. Nag adeerkaa 1400 oo nafood baa Ilaahay u haystaa subxaana wa tacaala, oo anigu aan u haystaa, oo Somaliland inta ogay u haysataa, oo Dhega Weynana wuu diiday. Dhega Weynaba nin reer Sheekh Isxaaq qabo soo nin Habarabala mu hayn, taasuu ka baxay. In adeerkii baa haystay meesha, waa nagala tag buu ku yidhi. Kana wuu gubay. Dhega Weyne berigii dambe wuxuu ku yidhi ina Cigaal fariid buu haayo, walaal waad iska garatay shaabadan Muuse iyo ku dhufanayay Maxamed Kaahin, iska dabagashoy, iska daba socotoy, niman meel ku shiray iskala sheekaysatoy, iskala fadhidoy, dabeetana dabilla geliyey, gurigeed baayey, hooyadeed goblantayey, reer Daahire. Dee aniga maxaad ii weydiinaysa ninka reer Daahir? Ha, waa iska daba socoto. Ha, dabi la geliyey. Ha, iskala shirato soo oo faray kama dhammaan waayin.
Soo wareeg kamaad dhammaan waayin, annaguna adeerkaa ka dhammaan mayne. Bal ilaah kaalayo naga reebo, run baanu sheegaynaa, taariikh baanu sheeg. Oo fareen baa wax dilay, lix nin baa idinla weynaaday oo doontay oo fureen. Ha, lix nin oo ciidan ah oo fureen naftiisa ku doontay miyuu seexan lahaa? Waar iyamaa badan haddaba 1400 oo nin oo reer Sheekh Isxaaqa, ninka isku dilay, labada nin ee isku dilay iyo ninka lix nin oo soo weeraray iska celiyey, iyamaa badan Soomaaliya halkaa kusoo qorantay, halkaa kusoo qoranta waadna dhegaysanaysaa naadiyo. Ha, ku soo qor oo fare waa dambiile, waxa weeyaan qaran dambiile, waa qaran dambiile. Ha ha, 2040 miya? Ha ha, haye. Maalintu dagaalku dhammaaday, Maxamed Ibraahim Cigaal kelmad baa laga qoray. Ha, anigu maxaabiistii la soo daayey baan ahaa. Ha, aad anigu iskama sheekaynayo, iskamana hadlaayo. Nin tolkii la socday baan ahaa, ka ag dagaalamayey tolkii soo raacay, dowladdaa la dagaalamayey, raggii la qabtay baan ahaa. Inaan laydilayna waan ogaa. 1401 maxaabiisana Habar Yoonis baa gacanta ku haysay. Ilaahay hadaayey, Ilaahay hadaaya. Habar Yoonis hadday duursato soo wax daymo kulul maaha, saasay u habaansanaysay. Ha, 106na Ciidagala hayay, magac buu ka helay Ciidagale meeluu joogaba e mariyay anaa ii ekay maalintii maxaabiistu malaha. Ha, sow aamuska ugumaanaa taag waay, sow war Rabadaane aamuska ugumaanaa taag waay, sow maalin walba oo fariin ma sidatid. Lix nin iyo waxaad haddaba sheegtaa, lix nin iyo haddaba waxaad sheegtaa 2400 oo reer Sheekh Isxaaq oo Muuse Biixiyo oo reer Samatar ah iyo Maxamed Kaahin oo reer Daahiri ay wateen oo ay ka dulbaruurteen meydkii. Ajawayne, ajawayne, kan Habar Yoonis baa dishay. Ajawayne waa hambasi gaarigii maqala la dhacay. Alla kana saaratuuga futada kaga dhufatay. Alla saaratuuga shilka, alla shilkii, alla reer Liibaan, alla khadartee tanaa dilay. Alla Kaysa Buqul baa hoos ugu dhigay. Alla Qutub baa hoos ugu dhigay. Alla Dhadoon baa hoos ugu dhigay. Alla Baabulaahi baa gaariga saarnaay. Alla Ofareen baa saarnaa. Baroortii baa badatay. Waayo, ma wax lagu farxaabaa? Ma wax lagu farxaabaa warya? Ma wax lagu farxaabaa? Tolkaya sugoy bay haayeen. Ma wax lagu farxaabaa? Adigaa maalin walba halkaa soo dhigay afareen baa qaran dembi galay. Qaran dembi baad sheegaysaa. Qaran dembi Isaaq bay galeen. Maxamed Kaahin uu galay, uu nool yahay weliba, uu shaahaynayaa weliba, oon juuq loo ahayn weliba, oo Maxamed oo raka heshiiyey dii wuxuu raka heshiiyey unbaad wadwadaaye. Lix nin oo laga heshiiyey ayuunbaad wadwadaaye. Ha, ma garatay? 2400 oo nin baa laga heshiiyey oo reer Sheekh Isxaaq oo Habar Jeclo leh oo Habar Awal leh oo Garxajis leh oo Arab leh oo Ayuub leh oo Toljaano leh oo Samaroon leh oo Madigaan leh oo Akishe leh oo Gabooye leh oo reer Sheekh Isxaaq iyo intii Somaliland degtay ah oo aanu intaba markhaati ku haynaa oo intaba intanu qabanay aanu ognay oo intaba inta oo laga heshiiyey. Sababta looga arrinta laga heshiiyey oo fareen aad social media ku wadaan, maxaa laydinku yidhi? Ha, lixda nin baa idinla qaalisan. Haye, ha, raggii ragga ka dhintay ma ogid? Ha ha, waxay reer Sheekh Isxaaq isku dhintay ma ogid? Ha, ya, ha, warcaa ma qabsata Hargeysa airportka mana dhaafis, meel ma laga qabsata? Ma Isaaq ma isku go'ay? Maya. Markii dambe adigoo baryootamaya mana tiri soo gal walaal. Ha, haye, ataa Faysal Cali Waraabe iyo inan Warar Cadde duubaadeero. Faysal Cali Waraabe iyo inan Warar Cadde ayaa maalin airportka laga dhex toosay, laga dhex toosayba dhowr iyo afartan nin oo reer Somaliland iyo kuwan dee annaguba Somaliland baanu haynay, waa laysu kaayi jebiyey. Waa Maxamed Kaahin baa noo soo diray, ilaan Muuse Bixi baa noo soo diray, annagaba caananamay siinaynin ayaanu ka dhex toosnay. Dhowr iyo afartan baa la keenay dhakhtarka weyne Hargeysa. Inan Warar Caddee ayaa iyo waa yimi Faysal Cali Waraabe oo Maxamed Ibraahim Cigaal la joogay iyo dowladda anima reer Sheekh Isxaaqatee dowladoodaasi dee la joogay. Dabeetana Faysal Cali Waraabe waa nin qalbi wanaagsan, wuxuu u galay raggii oo cabaadaya oo meel walba kaga taala. Waana xidh ila ragga ay xabadi ku dhacday maad arage naagaha hablaha TikTok aad aragtay.
Hablaha TikTokaad u bootaysaae, ninay xabadi ku dhacday hooyadaa may arag, habeenna laguma qaban, gaadhina kulamuu dhicin, jambina kuulamuu fadhiisan, khadarteetanoo dhaawacaana maad qaadan, fatooshna maad qaadan, qutubna uma maad qaadanay. Waxaa tahay nin intuu mobil iibsaday dabeetana hablaha la murba, dabeetana daydaya Baabulaahi. Baabulaahi muxuu ahaan jiray? Baabulaahi muxuu ahaan jiray? Baabulaahi waxa uu kaga sheekeynayaa buu goobjoog ka ahaaba. Ha, waa madhinte Baabulaahi, waa madhinte. Ha, saacadun baanu leeyahay Baabulaahi. Ha, saacaddana Ilaahay baa haya. Ha, wallaahi waa lay qabtoon ka nool, waanigaa ka nool oo Ilaahay igoogi oo 3 sannadood xidhnaa oo aan la xidhnaa, raggan la xidhnaa bartaa iga wada dhegaysanaya iyo kuway dhaleenba. Waan ina Sumadlaawe, waa Cali Sumadlaawe reer Gabdoona, waa Cabdi Qoomey oo Cabdalla Isaxaaq, waa Jiifiye oo Badhul Bahanta, waa Bootaan Nuur Haybe oo nin reer Liibaan oo Bahadhamala. Haddee waa ina Cali Aar oo reer Wagara, waxa weeyaan Garaad Ismaaciil Ciise oo nin reer Wagara oo Gaashaanbuura, waxa weeyaan Dhako oo reer Buraala. Adeeg ragga ilaa xidhnaa baan kuu tirinaya: Maxamed Xasan Qalas oo Abakor Muuse, Saka Taabte oo Abakor Muuse, Nuux Dhagjar oo Abakor Muuse. Adeeg ragga ila xidhnaa, nin maan been ka sheegaya, wallahi inaanu jirin, oo bilaahi inaanu jirin, oo tallaahi inaanu jirin, wallaahi inaanu jirin. Bootaan Nuur Aybe, Naasir Aadan Ruus, Sanyarii Dhamal Yaryar, haddii aala badankeeda leeyahay Cali Sumadlaawe, Caananuugii Yoonis, Cabdi Qoomeygii Isxaaq, Cabdalla Isxaaq, Maxamed Xuseen oo Bahbar Kaliila, ninkii la odhan jiray in oo Ilaahay sidaa igu ogyahay. Marka haddaba halkan aad la imanayso afar ninuun kaa dhex guuxayaan, waxaan fanaan ciidamada qarankuu lacya Isaaq meeye, Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi weydi. Reer Sheekh Isxaaq meeyey? Meeyey reer Sheekh Isxaaq? Ha, Burcad dagaalkii ka dhacay meeye? Kii Habar Yunis laga saari kari waayey meeye? Kii layskugu tegey meeye? Kii ay cuntay meeye? Kii Hargeysa ka dhacay ee Ciidagaya Isxaaq layskugu tegey meeye? Kii aanala dhaqaajin waayey meeye? Kaanu ka dhex tooska midhanahayn meeye? Kaanu xun cunaynay meeye? Yaanu cunaynay magaalo? Yaanu dilaynay magaalo? Yaanu dilaynay dadkayagii oo nalagu soo diray? History, history. Waxaan kaga tegayaa oon idinkaga tegayaa, haddaan mar dambe arko ninka uu la weeyahay afar shanta nin ee soo doontay oo fareen ee aad la wareegaysaan TikToka, waxaa kuu soo caddayn doonaa Burco wixii nin ku dhintay Maxamed Kaahin inuu Ilaahay weydiinayo, Muusena Ilaahay weydiinayo, Muusena Ilaahay inuu weydiinayo. Haddanaga dacada Muusena inuu Ilaahay weydiinayo. Ha, saddexdaa nin ee haddaba reer Sheekh Isxaaq ee mid shan lixda qabo, midna uu 2400 qabo, Burco wixii ku dhintay 2400. Ha, 400-na maxaabiis bay hayd oo Habaryoonis baa haysay. Hadhcad baad weerartay, Maxamed Kaahin baa weeraray, Burcaan qabsanayaa buu yidhi. Muusaa weeraray, Burcaan qabsanayaa buu yidhi. Reer Xuseenkii baa ku toosay. Ha, reer wiilkii baa ku toosay. Maanaa ku toosay anigu?
Caynaashi baa ku toosay, maanaa ku toosay, Muuse Cabdal baa ku toosay, Balaaye Baas baa ku toosay, Muuse Ismaaciil baa ku toosay, hooyadood baa ku toostay, Balaaye ku toostay. Cadaaniga lagu sheegay. Waar kuwaasi miyayna reer Sheekh Isxaaq ahayn? Miyayna noolayn? Miyayna joogin? Munaafiq ilaa munaafiq. Oo fareen baa afar nin toogtay, oo fareen baa ciidamada qaranka toogtay, oo fareen sawirkiisa waa kan. Inakaayin sawirkiisaanu soo saaray inuu 2400 oo ciidamada qaranka ah oo la cunay uu dilay, isagu sabab u ahaa. Sabab, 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 kulli shayin sabab. Muuse Biixi, kulli shayin sabab. Maxamed Kaahin, kulli shayin sabab. Buurta idinkaa ku doortay dee buurta oo foreen waa shan. Markaa Soomaali iyo reer Sheekh Isxaaq iyo Somaliland iyo inta garta taqaanba, waxaan idin leeyahay waa saddex nin oo reer Sheekh Isxaaqa, mid wax 500 iyo 300, 800 waxaad u geysaaniin 600, 2000. Haye, iyo nin shan afar dhaawacay, ha dilayba ka soo qaadba, ha keebaa badan? Ha, muxuu noqonayaa ofareen? Ofareen wuxuu noqonayaa nin la doontay uunu shan afar nin dhaawacay ama shan afar nin dilay, ha ayaa kula weyn. Maxamed Kaahin meyd 300 oo nin oo meyda oo Burco yaala oo ciidamadu wataya baanu meydkoodii aasnay. Annaga kuu ka cararay aasnay, annagoo qiiraysan oo le tolaay oo tolaay waa hebel, oo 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 tolaay oo tolaay waa hebel, hebel. Annagoo hurudnuu hebelna geliyey, annagoo iska hurudnaa ayuu in adeerkayna geliyey. Ka war, markaasaanu ku toosnay, markaasaanu nihi hoo dee waa tane. Maxaanu ka faa'iidnay? Maxaanu ku faannaa? Maxaanu ku faannaa? Maxaanu ku faannaa? Inaan kaaga sheekayna maa, laakiin waxaa nagu kalifay ninkaad sidata uun ee shan afartan nin dhaawacay ee aad kula weyn. Yaa Maxamed Kaahina Hargeysuu joogaa, weliba wuu sharaxayay baadna leedahay, isagoo reer Sheekh Isxaaq isku mariyey ayaadna leedahay wuu sharaxayey oo lagaa yeela, wuu sharaxayey baad leedahay, saa lagaa yeelay weliba. Warma ninkii reer Daahire Burcad dagaalka geliye yidhi barqaan qabsanayaa Habari Yoonis ee isagii la waayey ayaad weliba madaxweyne nooga dhigtay. Ha, soo wad baa la inaadan ilmaadeer baynu nahay, soo wad baa lagu yidhi. Ka war, soo wad baa lagu yidhi, inaadeer waa tole, soo wad baa lagu yidhi. Hay, war raggii ciidanka qaranka eriboodka Hargeysa ku mariyey ee nusaara tuuga u rakibnay, maxaanu ku laynay? Maxaanu se faa'iidnay? Maxaanu se ku faannaa? Ma wax lagu faanaabaa? Ma wax lagu faanaabaa? Maxaanu samaynaa? Sow nugumaad kalifin, sow nugumaad kalifin Maxamed Kaahinow, sow nugumaad kalifin Muuse Biixow. Haye, qaata dee ilaweedka oo faran laydin daba dhigay, rag iyo dumarbe waa tan oo faran laydin daba dhigaye, shan nin baa laydin daba dhigay. Ciidamadii qaranku naqnaq alalala. Wallaahi waxaa ka dhacday Burco kasoo yaaca dhaawac, alla reer Xuseen baa la galay, kasoo yaaca dhaawac, waa Muuse Xaraana laayey, kasoo yaaca dhaawac, maya waa reer Sugulle, kasoo yaaca dhaawac, maya waa Muuse Cabdalle, kasoo yaaca dhaawac, maya waa reer Weyn, naq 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 naq. Oo maxaa kugu soo watay? Mooyadaa baa lahayd nimanka iska hurta halka, hooyadaa baa lahayd nimanka halkaa iska hurtay reer Weyn. Yaa ku yidhi toosi nimanka Muuse Carre halkaa iska hurtay? Yaa ku yidhi Muuse Ismaaciilka maqaaxyaha iska fadhiya toosi? Yaa ku yidhi reer Xuseen toosi? Manaa ku yidhi toosi? Dee waad adigu toosiye galayna Kaahinow. Markaad gashayna waa kuwa adigii dowladdaadii mise kaa celiyadii. Imise nin baad ka soo cararta? Imise ninoo reer Sheekh Isxaaqa baad ka soo cararta? Ha, imise ninoo reer Sheekh Isxaaqa baad keentay dhakhtarka Hargeysa? Su'aal uun baan ku dambaysiinayaa, anaa idinka taag waaye oo fareen. War iskaga hadha, war iskaga hadha. War 100 ninoo reer Sheekh Isxaaqa baa noole oo mahadho geystay oo Isaaq isku mariyey. Waar jooga, waar ka daaya oo fareen shan afar mid buu qabacay. Waar ka daaya, waa doonateene. Waar ka daaya, waa ka gardarnaydeene. Waar ka daaya, soo idimaan lahayn. Dhegaysa haddaba adeerka Ilaahay siduu haysto oo fareen waaba la sii daynayaa, waayo waaba shan midh. Ilaahay waa wax dulqaad badan be, shan midh waaba laga sii daynaya oo fareen ka sii daaya baa la odhanaya, ka sii daaya. Yaa ka xisaab badan? 2400 baa ka xisaab badan ee Burco ku dhintay. 2400 ee Hargeysa ku dhintay baa ka xisaab badan. Ninkii geystay waa Maxamed Kaahiniye Muuse, waa shakhsi iyo shakhsi. Xaad Habar Wal ugu ordaysaa? Xaad Habar Jecle ugu ordaysaa? Xaad qabiille ugu ordaysaa? Ha lama qayliyo. Soo furayn ma haysatid. Annaguna Maxamed Kaahin baan haysanaa, ka war.
Muuse Bixi baan haysanaa ka war. Ha, waa saddex nin oo reer Sheekh Isxaaqa oo furan inaad lix nin buu qabaa. Haye, Maxamed Kaahina 2400 oo Burco ku dhintay oo habeen Yoonis dishay buu qabaa. Ha, iyo 40 kale oo Habar Yoonis ka dhintay isku gee. Ha ha walaal, ha isku gee walaal, ha isku gee walaal, ha isku gee walaalo. Waxaad isku geysaa oo isku geysaa 500 oo airportka geliyey ee Ciidagalay ee Saxaaq u jilib dhigeen. Yaa ugee walaalo oo 200 la soo carray walaal, saddexna ay dhinteen walaal, 150na ay dhinteen walaal, 100 la qabtay walaal. Ugee walaal, ugee bal. Ha, wax waa isla inagay ahayn. Ha, waxaan ku faanana ma garanayo, waxaan dilay ma garanayo, waxaan la galay ma garanayo. Anoo hurduun baa lay galay. Ha, haye, yaa sameeyey? Habar Awal may samayn, Habar Jeclona may samayn, labaduba way hurdeen. Maxaad reeraa ugu meeraysanaysaa? Waa shakhsiga Maxamed Kaahin Axmed iyo Muuse Biixi Cabdi. Haa walaal, 800 ee inan ee Hargeysa ku dhintay walaal. Ha, iyo walaalo in 1400 ee Burco ku dhintay walaal. Ha, iyo walaal, ma Ilaahay baa iska laayay walaal? Ha, ma Ilaahay baa inaadan iska laayay? May. Ma Ilaahay baa iska laayay walaal? May. Maxamed Kaan iyo Muuse Biixi weydi walaal. Hargeysana way joogaan, midna madaxweynuu noqday, midna wuu sugayaa weliba. Ha, yaa ka gobsan reer Sheekh Isxaaq? Ha, adiguna halkanaad docofnimadaada maalin walba yaa naga gobsan annaga simbaladaada was. Weliba madaxweyne soo dhowow baanu ku nidhi Muuse. Markaasaanu ku nidhi inaad soo dhowow nin reer Sheekh Isxaaq batee. Markaasaanu ku nidhi welcome. Asina Habeen Yorisa cuqdaduu qabin, Ciidagalana cuqdaduu qabin. Asagoo wax ka heshiiyey ay tahay oo la dhameeyey, arrin la dhameeyey oo fareenoo shan nina ayuunbaad hadal haysaa. Nag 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 nag. War Ilaahay hortiisa markay hor taagan yihiin, ay maalinta yoomal qiyaamaha hor taagan yihiin, bay kala dembi badan yihiin, xitaa way kala xisaab badan yihiin. Oo lix nin iyo lix nin baa la weydiinayaa oo fareen. Haye, kanna maxaa la weydiinayaa? 2000, 300 ee la keenay ee dhaawac ahaa ee la keenay haddii aan labadankeeda leeyahay dhakhtarka weyn ee uu ninka waxaan ku soo goynayaa hadal iyo Warcadde iyo ninka la yidhaahdo ina Warcadde iyo ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe ayaa dhakhtarka galay. Faysal waa daacad, rag cabaad ayuu galay. Reer Sheekh Isxaaq oo xabadi ku taallo waa mada arixidha abiyaysiiya ka cabaadaya ka kale ile waa rag baa isgalae, ma naagaa isgalay? Rag baa isgalae, ma naagaa isgalay? Rag baa isgalae, ma naagaa is carruur baa isgashay iyo dumar iyo carruur baa isgalay. Se naagaa tima isku boodbooday miya? Naayaa heblaayo iyo qaba shalmada naayaahe waar saban baa la isku ridaan ku. Markaasaa sahrituuga laysku rakibaan ku dhir, markaasaa maqadii Habar Yoonis laysku rakibaan ku dhir, markaasaanu hambasihii majgeed jiray wateen laysku rakibaan ku dhir, markaasaanu dalab culinoo rakibay baan ku dhir, markaasaanu shaqaaqdii rakibnay baan ku dhir, markaasaanu madficii rakibnay baan ku dhir, asaana lagu soo rakibay baan ku dhir, asaa madfac layskugu jawaabay baan ku dhir, asaa saban layskugu jawaabay baan ku dhir. Asaa jawaabtu waxay ahayd ba bilaa jawaab. Marka aan waxba lays odhanba, ee aan waxbaba laysku ridinba, ee aan waxbaba laysku ridinayn labadeydaa dhagood maqal. Markaan saalba sool soola arkaabay, waxba layskuma ridin. Markaa saalba sool soola baan oran jiray, kayla fadhiya xaggaasuna oga durqade, waa laga durkaa uuna miyay kugu dhacda? Maya, xaggaa oga durka. Haddaba sow sool sool nagumay soo ridin. Haa, sow sool sool sow Maxamedkaa nagumuu soo ridin sool sool. Haa, Muusena muxuu nagu soo riday? Suug ku rid adigu haddaba jiibkan u rakib jiibkan haddaba. Daylay daylay waarmee kii bahdaylo, kii bahdaylo mee? Haa, 17 u qiyaas. Dhig dhig dhig, waa ka waaweyn, ka waaweyn ba sanqadheeda. Jawaab waa jawaab iyo su'aal baa laydhaa. Markuu ninku kuu soo jawaabo, markuu ku soo shiida ninku jawaabtiisa, annaguna jawaabtiisa jiibad bay. Maxaanu kala faa'iidin? Maxaanu ku faannaa? Laakiin kuwaasaa Hargeysa kula joogood xil u doonaysa adoo reer Daahira, ha, ama adoo Habar Jeclaa.
Ayaad xili doonaysa oodna hormarmarinaysaa. Maxamed Kaahin baa halkan maraya. Maxamed Kaahin waa ninkii reer Sheekh Isxaaq isku mariyey, sooma? Ha, waa la saamaxay, soo maha? Ha, oo fareen maxaa ku daba dhigay? Mahooyadaabuu qabaa? Oo fareen mahooyadaabuu qabaa? Maxaa ku daba dhigay? Ha, kii reer Daahire Burcay siri qabso Habar Yoonis ee isagii la qabsaday baa joogay, ee intaasoo ciidan oo qaran cune, ee intaasoo nin isku dhinteene, ee intaasoo nin isku googo'eene, ay markhaati iyo maragba leedahay, ay Habar Jeclo ka markhaati tahay, ee Habar Awal ka markhaati tahay, ee Arab ka markhaati yahay, ee Ayuub ka markhaati yahay, ay Samaroon ka markhaati tahay, ay Soomaaliya ka markhaati tahay. Maxaa oo fareen un idin daba dhigay? What happened now? War ninkan ciida gale gaashaan buureed waxaan idin daba dhigay reer Buraale. Bal hadda aniga ii sheega. Lix baa la yaabantiin, soo maaha? Lix baa la yaabantiin, soo maaha? Lix baa la yaabantiin, soo maaha? Oo u qaadan lahayd ciidamadii qaranka la dhacay, ciidamadii qaranka la dilay. Uma haysaa? Ha, sawiradiisaa soo qaadanaysaa. Naq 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 naq. Intaas oo nin oo reer Sheekh Isxaaqa oo Samaroora oo Somaliland oo Madigaan leh oo Akishele baa Burco ku dhintay, oo erboodka agtiisa ku dhintay, oo Hargeysa ku dhintay, oo ka dhextooskii ku dhintay, oo gam layska siiyey, oo ay Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi maalinta yoomalqiyaama Ilaahay weydiinayo. Ninka reer Daahire difaacaya yoomalqiyaamahu difaac, ninka Habar Jeclee difaacayo dee difaac ood u raac adigu. Ilaahay miyaan kaa celinaya anugu? Ha, markuu Ilaahay xisaabinayo, uu reer Sheekh Isxaaq weydiinayo, uu dagaalkii Burco weydiinayo, ee kii Hargeysa weydiinayo, ee reer Sheekh Isxaaq intii ka dhimatay iyo Samaro intii ka dhimatayba Muuse Biixi la weydiinayo, ee ina Kaahin la weydiinayo, ee malaayiinka ahayd, orodoo adigu raac. Soo habar jeclaamatii raac walaal, kaa reebi maayo walaale, waa nin tole, raac. Ha, soo reer Sheekh Isxaaq matid, raac walaal. Yowm alqiyaama adigu waxaad ku tiraahdaa waa fareen baa ka badan. Ha, Ilaahayow, Ilaahayow, kuwan waxa maylaynin oo fareen baa shan dilay dii dhaha dee idinku. Ha, dhaha oo fareen, ha, oo fareen baa, Ilaahayow, dhaha dee odo masaajidada kale waxaa tira Ilaahayow shan oo fareen baa shan dilay, ee kuwani ha subag bay siinayeen, ha, waxba may dilin. Ha, dhaha dee. Ilaahay marka laga baqo, ee Ilaahay laga baqanayo, ee Rabbiga laga baqanayo, ee casaawajalaha laga baqanayo, saddexdan nin reer Sheekh Isxaaq ee ii siman, ee Oofareen iyo Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi, ay labana dagaalkii sokeeyey laysku rogmaday rideen, midna uu lix ninoo doontay soo dilay, ka badanunbaa aniga ii sheegaysaan, waan idin soo qabanayaa. Hala cabaadaysaa, hala cabaadaysaa ila weys. Ha ha ha, haye, reeweydoo keliya ka dhinteen.